بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ثم ما لبث أن نزل به ما نزل بأصحابه من أمر الله، فلما حضرته الوفاة قلت له. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 59aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay qisadii saxaabigii Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu wa ardaah. Sheekhii shanaad oo xanuunsaday ayay noo maraysay uu la joogay. Saxaabigii wuxuu yidhi: huma maa labitha, ma uusan daahin oo ma nagaanin, an nasala bihi, inay sheekhii ku soo degtay, maa nasala, wixii ku dhacay, biasxaabihi, asxaabtiisa oo min amriillaah, eebbaweyne amarkiisa ah. Sakaraadkii baa ku yimid, geeridii baa ku timid. Falamaa xadarathu lwafaatu, geeridii markay ku soo xaadirtay oo sheekhii uu sakaraaday, waa sheekhii shanaada la soco. Qultu lahu, waxaan ku dhahay: innaka adigu taclamu, waad garanaysaa sheekhow, min amri, amarkayda, maa taclamu, waxaad og tahay baad ka og tahay, oo ah culamo jeceel iyo diin jeceel iyo inaan xir ahay baad og tahay. Ee fa ilaa man tuusii bii, yaad ii dardaarmaysaa? Haddaad iga hormarto, ciddeen aadaayood ii dardaarmaysaa? Wamaa ta'murunii, maxaad i faraysaase, an afcala, inaan sameeyo? Fa qaala sheekhi wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaydiyow, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa aclamu, garan maayo, anna hunaaka, halkaasi inuu ahaaday, axadan, qof oo min annaasi, dadka ka mid ah, axadkaasoo baqiya, ku haray, calaa dahri al ardi, dhulka dhabarkiisa iyo dushiisa, axadkaasoo mutamasikan, heesto, bimaa kunnaa calayhi, waxaan ku dul sugannahay, diintan saxda ah oon la bedelin oo inagu aan haysanay, qof heesto oon garanayo dunida ku sugan haba yaraatee ma jiruu yidhi. Walaakinahu, warkii lagu laabaye, qad adalla, waxaa soo hareeyo soo dhowaaday, zamaanun, waqti, waqti baa soo dhowaaday, wakhtigaasoo yakhruju, uu soo bixi doono, fiihi, wakhtiga dhexdiisa, biardi alcarabi, carab dhulkeeda uu ka soo bixi doono, nebiyun, nebi uu soo bixi doono, nebigaasoo yubcathu, lala soo dirayo, bidiini Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim diintiisina lala soo dirayo. Huma markaa kadib yuhaajiru, wuu soo hijroon doonaayo, wuu soo carari doonaa nabigaasi, min ardihi, dhulkiisi buu ka soo tahriibi doonaayo, ilaa ardin, dhul buu usoo hijroon doonaayo usoo tahriibi doonaa. Tahriib diineed weeye. Dhulkaasoo daati nakhlin, timir u saaxiiba, dhulkaasoo beyna xaratayni, laba buurood u dhexeeyo. Dhul wuxuu imaan doonaa ninkaasi timir ay ka baxdo, dhulkaasoo beyna xaratayni, laba shiil madow, laba buurood oo madmadow ah, waa laba buurood oo dhagxaan madmadow ka samaysan, dhexdoodiina ku yaalla dhulkaasi. Walahu, ninkaasi waxaa u sugnaatay, calaamaatun, calaamooyin, calaamooyinkaasoo laa takhfa, aan qarsooneen. Waxaa ka mid ah: fa huwa, ninkaasi, yaakulu, wuxuu cunayaa, alhadiya, hadyada ayuu cunaa, walaa yaakulu sadaqa, sadaqa ma cuno. Wa bayna katifayhi, labadiisa garbood laba dhexdoodana, khaatamu nubuwati, nabinimada khaatamkeedii ayaa ahaaday. Ee fa in istadacta, haddaad kari karayso, an talxaqa, inaad haleesho, bitilka albilaadi, magaalooyinkaas aan kuu tilmaamay, fafcal, yow samee wey. Anigu nin aan hadda kuu tilmaamood u tegaysaay ma garanayo, laakiin nabi baa soo dhow oo kutubta aynu ku aragnay lasoo diri doono xilligiisa la jooga. Nabigaasi dhulka Carbeed buu ka soo bixi doonaa, diinta Nebi Ibraahim buu wataa. Dhulkaas uu ka soo baxay wuu ka soo carari doonaayo, dhul timir u saaxiiba buu imaan doonaa oo laba buurooda waaweyn u dhexeeyo. Calaamooyin cidna aan ka qarsooneyn buu leeyahay. Waxaa ka mid ah Hadyadana waa uu cunaa, sadaqadana ma cuno. Hadye iyo sadaqa way kala yihiin. Hadye waxaa la yidhahdaa waxa qofka loo siiyo ixtiraam iyo sharfid lagu sharfayo. Sadaqana waxaa la yidhaahdaa waxa qofka loo siinayo baahi uu u qaba iyo duruuf u hayso, waxaad u siinaysana sadaqaa la yidhahdaa. Qof gaajaysan oo miskiina waxaad siisahay sadaqaa la yidhahdaa. Mid dheregsan oo ixtiraam aad wax u siisay waxaad siisayna hadyaa la yidhaahdaa. Farqiga u dhexeeya waa kaas. Nabigu sala allahu caleyh wasalam marka ayuu ka warramayaaye, hadyada iyo wixii ixtiraam loogu keena nebigu waa cuni jiray, sadaqana ma cuni jirin. Nabiga keligiis maana, bal nabiga iyo ehelkiisaba nabiga sal ly salam waa uu diidi jiray, ehelkiisana xaaraan bay ka ahayd sadaqada. Sadaqadaasi ama tii waajibka aheedoo zakada ha noqoto ama tii sunnada aheedee sadaqada caadiga ha noqoto, labadaba nabigu ma cuni jirin calayhi salaatu wasalaam. Isaga ehelkiisaba xaaraan bay ka ahayd. Labadiisa garbood dhexdoodii waxaa ku yaalluu yidhi calaamo oo ah khaatamu nubuwa, in yaroo kuusan sidii ukuntii oo kale ayaa nabiga sal alla ly salam labadiisa garbood dhexdoodii ku tiilay, taasoo ku tusaysay in nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyada kii ugu dambeeyey uu yahay. Haddii aad kari karaysuu yidhi inaad magaalooyinkaas aaddo, samee buu yidhi. Huma waafaahu, ninkii waxaa waafaqay alajalu, cimrigiisii baa dhammaaday oo waa geeriyooday. Huma waafaahu, waxaa la kulmay ninkii alajalu, dhimashadii. Intaas markuu yidhi waa geeriyooday buu yidhi. Famakathtu, waan nagaaday oo waan sii joogay, bacdahu, gadaashiisu ayaan sii joogay, bicumuuriyata, meesha la yidhahdo Camuuriye ayaan joogay, zamanan, waqti baan joogay, ilaa an mara biha, ilaa uu magaaladii soo maray, nafarun, koox oo min tujaari alcarabi, carab ganacsatadeeda ah, oo min qabiilati Kalbin, weliba ree Kalbi qabiilka la yidhaahdo ah. Fa qultu lahum, waxaan ku dhahay: in xamaltumuunii, nimayahu haddaad iqaadaan ood isii ximbaartaan, macakum, la jirkiina, ilaa ardi alcarabi, dhulka carbeed haddaad iisii qaadaan, actaytukum, waxaan idin siinayaa, baqaraatii haadihi, lo-daydan oo tan ah, sacahaydan oo kuwane baan idin siinayaa, iyo wa khunaymatii, arigayda yar, xeentaydan yar. Khanam waa ari weeye, khunaymana waa ari oo la taskhiiriyey wey. Xeentayda ariga yar ana waan idin siinaya. Lo iyo ari waxaan xoolo ka qab waan soo marray in yar inuu shaqaystaye, intaba waan idin siinayaa, waa haddaad iisii qaadaan dhulka iyo waddankii aad ka timaadeen carbeed. Fa qaaluu, nimankii waxay yidhahdeen carbeed: nacam, haa, naxmiluka, waanu ku qaadaynaayo waanu ku sii wadaynaa. Fa actaytuhum, waan siiyey buu yidhi, iyaahaa, xoolihii baan iyagii siiyey. Iyaahaa waa loodii arigi. Fa actaytuhum, nimankii carbeed waan siiyey, iyaahaa, hantidii aan lahay oo loodii arigii baan siiyey. Wa xamaluunii, way isii qaadeen, macahum, la jirkooda oo way isii ximbaareen. Awr geel waxaas baa la kori jirayoo way sii qaadeen. Xataa idaa balagnaa, markaynu gaarnay, waadilqura, meesha la yidhahdo Waadilqura markaanu gaarnay, waa waadi Madiine iyo Shaam u dhexeeye, khadaruu bii, way igu dhagreen, way i hakreen. Khadaruu, ballanbaxyay igu sameeyeen, bii aniga, ballantii bay iga baxeen. Ballantu waxay ahayd loodan iyo arigan inay iga sii qaataan, dhulka carbeedna igu simaan. Markaan Waadilqura maraynaba ballantii bay iga baxeenoo wa baacuunii, waxay iga iibsadeen, lirajulin min alyahuudi, nin yahuud a bay iga gateen. Waxay dhaheen ninkan addoon aan leena weyniyo naga iibso. Nin addoon ah ayay iga dhigeenba, xornimada iga qaadeen. Dabadeedna nin yahuud oo inkaar ku dhacday bay iga iibsadeen, wayna iga tageen. Xoolihiisana waa la qaatay, isagana nin baa laga sii iibsaday. Faltaxaqtu bikhidmatihi, wax kale uu sameyn kara ma lahan. Faltaxaqtu, waxaan haleelay oon gudagalay, bikhidmatihi, ninkii la iga gatay ee yahuudeed inaan u khidmeeyo. Ninkii baan u shaqaynayo, addoon baa noqday. Huma maa labithtu, ma nagaanin, cafan, huma maa labitha, ma nagaanin ninkii, an zaarahu, inuu soo siyaartay, ibnu cammin, ina adeer oo lahu ninka u sugnaaday, oo min Bani Qurayda, nimanka yahuuddii inkaartu ay ku dhacday reer Bani Qurayda nin ka mid ah, oo ninkan yahuudka oo aniga i iibsaday ay ilmo adeer ahaayeen ayaa soo booqday buu yidhi. Fashtaraanii minhu, ninkiibuu iga sii gatay. Ninkii yahuudeeda ii soo iibsadoon u khidmaynayey Nin ilma adeer ay yihiinoo reer Bani Qurayda ah ayaa u yimid oo soo booqday. Dabadeedna ninkii Yahuudda ahaa ninkan kale ilma adeerta ay yihiin buu iga sii iibsaday. Waa Yahuud labadaba. Reer Bani Qurayda waa soo marnayo, waa kuwii Nabi sal ly slam uu bireeyey, uu baabi'iyey, dekan dekan laga dhigay. Fashtaraanii minhu, ninkii buu iga sii gatay. Wanaqalanii, Ilaahay baa kheyr ooga dhigayo, wanaqalanii, ninkii wuu isoo waday, macahu la jirkiisu ayuu isoo rarayo, ilaa Yathriba, ilaan Yahuuddu Madiinay deganaayeen. Ninkan marka Yahuudiga reer Bani Quraydo ahoo labaada la iga sii gatay wuxuu ii soo waday buu yidhi, Madiinuu i keenay. Yathribna Madiina la dhihi jiray intaan magaca nabigu uusan ka bedelin. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum wey. Fara'aytu nakhla, timirtii baan arkay, alladii timirtaasoo dakarahu lii uu ii sheegay saaxibii, saaxiibkayda, bicamuuriya, saaxiibkaydii ugu dambeeyey Camuuriye joogay, timirtii uu ii sheegay ayaan meesha ku arkay buui. Wa caraftu, waxaan gartay, almadiinata, magaaladii ayaan gartay, bilwasfi, tilmaantii baana ku gartay, alladii wasfigaasoo nacataha uu ku tilmaamay, bihi wasfiga sheekhii uu ku tilmaamay. Tilmaantii sheekhaydii uu iisoo sheegay baan magaaladan ku arkay buu yidhi, oo ah inay laba buurood u dhexayso, oo ah inay timir badan leedahay, calaamooyinkii baan ku arkay. Wa caraftu almadiinata, magaaladii Madiine ayaan gartay, bilwasfi, tilmaantii baana ku gartay, alladii wasfigaasoo nacata uu ku tilmaamay sheekhii haa magaalada bihi wasfiga. Fa aqamtu, waa nagaaday, bihaa magaaladii, macahu ninkii reer Bani Quraydeen addoon ku haya isoo gatay baan kula nagaaday la jirkiisa. Wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, xiina idin goortaasi, yadcuu mid u yeero oo u dhawaaqo qowmahu, tolkiisibuu nabiga u yeerayey, fii Makkata, Maka ayuuna nabiga xilligaas ku sugnaa, aniga Madiine aan imaanayo. Laakinii, laakiinse, lam asmac lahu, ma aanan maqlin, bidikrin, wax sheegayo nabiga iyo taariikhdiisa iyo ka warramaya ma aanan maqal. Sababtuna waxaa weeye linshiqaalii, ku mashquulsanaantaydu, bimaa yuujibuhu, waxa uu igu waajibiyey, calaya, dushayda, arriqu, addoonnimo ayaan ku mashquulsanaa. Nin meelaha dadka isugu yimaado imaado oo wararka dhadhegeysto oo nabigaasi taariikhdiisa maqla ma aanan ahayn. Sababto addoon laleeyahay oo inta saddex lagu daliigo lagu shaqaysanayo oo mashquulsan baan ahaa. Addoommadu sida xoolahoo kalea loogu shaqaysanayo. Addoon marka lagu shaqaysanayo oo la gumaysanayo oo jaanisba aan lahayn ayaan ahaa oo mashquul aan ka baxayn. Huma maa labitha, ma nagaan buu yidhi oo wakhti kama soo wareegin, an haajara arasuulu sala allahu calayhi wasalama ilaa Yathriba, inuu nabiga Madiine usoo hijrooday. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la fii ra'si nakhla, timir madaxeedii baan saarnaa, timirtaasoo lisayidi, ninka Ilaahay sayidkayda uu iska lahaa. Acmalu, waan ka shaqaynaya, fiiha, timirta dhexdeeda, bacda alcamali, shaqo qaar baan ka qabanayay. Geed timire baan saarnaa, sayidkaydii uu iska leeyahay, waana ka shaqaynayay. Dabcan mirihii waxbuu ka gurayay. Wa sayidii, boqorkayda iyo ninkii ilahaaye ugaaskaydii ah, waa ninkii reer Bani Qurayde, jaalisun, wuxuu fadhiyey, taxtahaa, timirta hoosteedii buu fadhiyey, aniguna geedkan saarnaa. Id aqbala, waxaa soo qaabilay, calayhi, ninkii ilahaa waxaa soo qaabilay, ibnu cammin lahu, in adeerkiis ayaa u imaaday, in adeer uu lahaaba u yimid. Wa qaala lahu, wuxuuna in adeerkii ninkii ilahaa uu ku yidhi: qaatala allaahu, alla ha lacnado, ha baabi'iyo, Qaylata, nimankan reer Qayla la yidhaahdo. Reer Qayla wuxuu ka wadaa Awsi Khasraj, alla ha baabi'iyo ayuu yidhi. Anigu geedkii baan miro ka soo guraya, ninkii ilahaayoon u shaqaynayana geedku hoos fadhiya. Ninkii ilahaa nin ay ilma adeer yihiin baa yaa u yimid oo soo boqdo, soo salaamay. War buu u wadaayo, wuxuu yidhi: warniyahow, allaha lacnado nimanka reer Bani Qayla la yidhaahdo, Awsi Khasraj wey. Wallaahi baan ku dhaartay, innahum, iyagu nimankaasi Awsi Khasraj oo reer Bani Qayla laisku yidhaahdo, al'aana hadda lamujtamicuuna, kuwo aruursan weeye, biqubaa'a, meesha Quba la yidhahda isugu yimaadeen, calaa rajulin, nin bayna u tageen, ninkaasoo qadima calayhim, u soo galay, alyowma, maanta, min Makata, Maka oga yimid, ninkaasoo yazcumu, sheeganayo, annahu nabiyun, inuu nebi yahay. Intaasoo xane buu keenay ninka nagu soo biiray, anigana geedkan saaranahay. Sheekadan waxaa loo hayaa ninkii ilahaa.
Famaa in samictu, ma aanan maqal buu yidhi, maqaalatahu, ninkii noo yimid hadalkiisa, xataa massanii, ilaa uu itaabtay, maa yushbihu alxumaa, wax qandho shabaho. Waa gariiray, waan jariircooday sidii qof qandhadoo kale. Waxaa ka badbatay jaceylku nabigu u qaba calayhi salaatu wasalaam. Wadarabtu, waan isbaraanbaray buu yidhi, idiraaban, isbaraanbarid, shadiidan oo daran, waa isku dhex yaacay buu yidhi. Xataa khashiitu, jeeroon ka baqayba, an asquda, inaan kusoo duldhaco, calaa sayidii, ninkii ilaahaye boqorkayda ahaa. Anigoo dhanba qandha wax aha ay qabtay. Markaad aad u faraxdo adigoo dhan waad isbedelaysaa, lianna farxadda badanna ma fiicno, walwalka badanna ma fiicno, labada dhib bay kuu keenaya. Farxaddii baa inta iga badbadatay ayaan sidii qof qandhan oo kalaa noqday buy. Anigoo dhanba waan gariiro, waan isbanaanbaray, waan isku dhex yaacay, waxaan ku hadlayaba waa garan waayey, ilaa aan ka cabsaday inaan kusoo duldhaco, ilaan geedkii wuu saaran yahay, boqorkii hoosteyda fadhiyey. Wabaadartu, waan degdegay buu yidhi, ila nusuuli, inaan kasoo daadego, can innakhla, timirtii xaggeeda. Wajacaltu, waxaan gudagalay, aquulu, inaan ku dhahayo, lirajuli, ninkiina soo booqday, maadaa taquulu, maxaad leedahay? Acid calaya alkhabar, warka igu soo celi, warka waa igu laba dhacay, igu soo celi. Wuu ku farxay. Faqadiba sayidii, boqorkaydii baa xanaaqay. Walakamani, wuu i dharbaaxo, waa uu i feeray, lakmatan, dharbaaxi, shadiidatan oo daran. Waa addoon wey, saddex buu ku daliigay. Wa qaala lii, wuxuuna igu yidhi, maa laka walihaada, addoon yahow, maxaa kaa galay adig ii ninkan yimid ee Maxamed ah? Addoon baa tahay, shaqadaada qabsoonay, ada marihid, odayaal baa sheekaysanayo, maxaa kaa galay adi nin yimid? Wuu ka reebay. Wuxuu yidhi, faqadiba, wuu carooday, sayidii, boqorkaydii, walakamanin, wuu i dharbaaxay, lakmatan, dharbaaxo, shadiidatan oo daran. Wa qaala lii, wuxuuna igu yidhi, maa laka walihaada, ninka laga sheekaynaya yimid adi maxaa iska kiin galay? Cud, laabo, ilaa maa kunta fiihi, waxaad ku sugnaydoo, min camalika, shaqadaada ah. Halkaa inoo joogo, wallahu aclam.